Shalayta markii aanu codaynay ayaan xanuunsaday. Xanuunkaasina qofba meel buu u qaaday. Kolley dee xanuun waan xanuunsado, shaydaan baan xanuunsanna, waa la xanuunsadaa, qur-aan akhris, wax kasta. Markaa maasha Allah baan taaganahay.
Maayirka cusub ee maalintii shalay loo doortay degmada Burco ayaa ka hadlay xaaladdiisa, isagoo isla markii la doortayba ay la soo daristay xaalad caafimaad maalintii shalay. Dhanka kale, maayirka ayaa u mahadnaqay xildhibaanadii doortay iyo kuwa aan dooranba ee golaha deegaanka degmada Burco.
Badnaa ina soo hambaliyeynayey aad iyo aad iyo aad, qaarad walba inaga soo hambaliyeynayey. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum. Dhanka kale, shalayta markii ay maaragtay aanu codaynay ayaan xanuunsaday. Xanuunkaasina qofba meel buu u qaaday. Kolley dee xanuun waan xanuunsado, shaydaan baan xanuunsanna, waa la xanuunsadaa. Laakiin hadda aad iyo aad baan u caafimaad qabaa, maasha Allah baan taaganahay. Meel wacan bay maraysaa mataqaana caafimaadkaygii. Dhakhaatiirtii iyo cid walba oo mataqana ka qayb qaadatay caafimaadkaygana aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Qur-aan akhris, wax kasta. Markaa maasha Allah baan taagan. Ka qayb qaadatay caafimaadkaygana aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Qur-aan akhris, wax kasta. Markaa maasha Allah baan taaganahay. Dhanka kale, dee shaqaana sugaysa oo maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inaan la wareegno dee dowladdii hoose oo aanu dee mataqaanaa muddada laftayga baanu kasoo shaqaynaynay. Wixii markaa aanu dee markaa aanu xil wareejina oo noqon doonaa maalmaha soo socda. Idinkuna waa mahadsan tihiin. Qaarad walba iyo meel walba iga soo hambalyeynaysay. Guddoomiyihiina wadiin soo socdaa Burcoy. Waxaa laydinka rabaa isgarab istaag, wada socod, wada shaqayn, magaalo jacayl. Waxaa laydinka rabaa inaad maaragtay la shaqaysaan mataqaanaa maamulkiina degmada iyo ka gobolka labadaba, si aynu magaaladeena xuun uga daba qabatayno. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Ugu dambeyn, waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka, kuwii weliba isbedel doonka ahaa iyo kuwii aanay codayn labadaba, inaan labadaba u mahadnaqo, aan idhaahdo shaqa culus baa inoo taalla oo inaynu gacmaha isu qabsanno u baahan. Markay markaan ka imaadno arrintanna, xil wareejintu dhacdana, dee isku wad iyo waxaan ballan qaadayaa iyo wada shaqayn iyo inaan miis wada fadhino, aan ku wada goyno oo aynu wada tashanno, si daahfuran aan idinla shaqeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantihi mar labaad iyo mar saddexaad. Khudbadda kale weyn waxaanu dhigan doonaa maalinta xil wareejinta.
Mahad Cali Goodir, Sahan TV, Burco.